Toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo galay maalintii afraad ayaa markani lasoo gebagabeeyey qaybtii ciyaarta kubadda cagta, halkaasi oo ay ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay foodda isku dareen labada kuliyadood ee caafimaadka iyo sidoo kale maamulka iyo xisaabaadka, iyadoo gebagabadii ciyaartana ay ku soo idlaatay 7 gool iyo 2 gool, taasi oo ay guushu ku raacday kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka ee jaamacadda Golis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijkeenii cultural, qaybtii kubadda cagta. Waxaa maanta xaggan garoonka Caligalle inagu soo gabagabay barnaamijkii kubadda cagta, waxaana maanta ciyaartii finalka isku soo hagaagay collegeka ama kuliyadda Health Science, Dentistry and Medicine iyo collegeka BBA ama businesska, managementiga, economiga, HRMka iyo accountingka. Marka maanta guushii waxay ku raacday collegekii BBA dii. Waxaan aad ugu faraxsanay inuu Ilaahay si khayr noogu soo khatimay barnaamijkii. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ardayda guulaysatay. Sidoo kale barnaamijkii weli waxaa noo socda qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa caawa isaguna noo socon doonaa barnaamijkii qaybta hidiya dhaqanka. Beritolo barnaamijku si toosa noogu soo afmeeri doonaa. Beritolo sidoo kale garoonka stadiumka waxaa nooga dhici doonaa orodkii maradoonkii dheeraa, kaasoo ilaa 5 kilomitr lagu tartami doono ardayda kuliyadaha kala duwan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan ku sugannahay garoonka Caligadhle Stadium oo ka socday tartanka jaamacadda Golis oo falkaladeeda kala duwan amba qaybaheeda kala duwan ay ku tartamayeen. Gebagabadiisii waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qabaqaabiyaasha hawshan oo ah hawl sanad walba ay qabtaan, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay aqoon isweydaarsiga. Waana waa hawl wiig socota, insha Allah. Gebagabadii maanta tartanka oo wiiggaasna ka mid ahaa ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Caligadhle. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan iyo ka la taliya ahaanba u soo dhoweynayaa, waanan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay dhallinyarada jaamacadda dhigta, maadaama jidhkooda inta badan ay fadhiyaan, inay isboortiga iyo exercise iyo caafimaad ahaan ay jidhkooda dhisaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aan ugu hambalyaynanaa jaamacadda sida quruxda badan leh sanad walba u soo qabaqaabiyaan ciyaaraha kala duwan, hadday orodka tahay, hadday kubadda cagta tayba. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdii kubadda cagta qaaday oo aan aad iyo aad u leeyahay si ciyaar qurux badan baa soo bandhigtay idii kooxdii kale caafimaadka iyo BBA-daba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan xaggan iyagana ka bogaadinayaa labada TV ee MMTV iyo TV-ga qaranka oo iyagana si joogta ciyaaraha ula socda, dhallinyarada u dhiirigeliya. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo.
Sidoo kale isla habeennimadii xalay tole waxay ardayda kuliyadaha jaamacadda Golis ay soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo isugu jira madadaalooyin iyo bandhigyo cajiiba.